Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Sacuudi Carabiya waxay sameynaysaa galangal aan caadi ahayn inaba. Waxay ka mid noqon doontaa mid ka mid ah wadamada gobolka ee sida aadka siyaasadda caalamka ama geopoliticska caalamka u horboodi doona. Sida ay mar ahaan jirtay waddankaasi Masar, haddana ay tahay waddankaasi Qatar, ayay Sacuudi Carabiya waxay isu qaabeynaysaa inay noqoto mid ka mid a wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala ee looga dambeeya siyaasadda caalamka iyo Bariga Dhexe. Cid walba oo gobolka inay wax ka goysa rabto hadda kabacdi waa inay soo martaa Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, isla markaana ah ninka hadda xukuma waddankaasi Sacuudi Carabiya, awoodda ugu badanna haysto. Haddaba waxyar aan taariikhda dib ugu laabano. Sacuudi Carabiya marka hore sidii ay ahaan jirtay iyo galaangalka siyaasadeed ee hadda ay gacanta ku hayso iyo inta fayl ama malaf ee hadda ay gacanta ku hayso ee Sacuudi Carabiya aan looga maarmin. Sacuudiga oo la sameeyey bilowgii qarnigii hore, waxaa sameeyey ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Aala Sacuud. Sababta ugu weyn ee u sameeyey waxay ahayd in waddankaasi uu noqdo waddan uu gacanta ku haya asaga qoys ahaan. Kabacdina waxa uu sameeyey habka loo yaqaano boqortooyada, taasoo ay ka dhigan tahay in qoyska reer Aala Sacuud ayaga isdhexli doonaan. Qofkii ugu dambeeyey ee qoyska reer Aala Sacuuda ee dhaxalkaani qayb ka noqda waxa uu ahaa Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud. Wixii markaa iska dambeeyeyna waxaa lagu wareejiyey Maxamed bin Salmaan oo hadda noqon doona dhaxal sugaha. Halkaasi marka aad fiiriso waxaa ka jira khalad aada u weyn, sababto ah waxay ahayd in loo dhiibo qof kalento oo reer Aala Sacuuda, waana jiraan odayaal kalento oo reer Aala Sacuuda oo gacanta ku hayn kara xukunka waddanka, caafimaad ahaan aada u fiican, islamarkaana nool. Laakiinse waxaad u malaysaa in Maxamed bin Salmaan arrintaasi inuu dabagediyo uu go-aansaday. Waxa uu xirxiray qaar ka mida adeeradiisa, waxa uu xirxiray qaar ka mida ilma adeeradiisa, kadib markii uu uga shakiyey in ay usoo hanqaltaagayaan xukunka ama ay xukunka inay qabsadaan ay rabaan marka aabihiis uu dhintay Maxamed bin Salmaan, iyadoo arrintaasi uusan sugi karin oo faylka uu ku dheeraan doono anyway. Haddaba si uu taasi uga hortago ayuu waxa uu bilaabay inuu xirxiro qaar ka mida dadka uu islahaa dhaxal sugayaal ayay ka noqon karaan waddanka. Hantidii tirada badneyd ee ay haysteenna waa uu kala wareegay si xooga. Qaarkood lugaha ayuu wuxuu kaga jeebeeyey saacad, taasoo sheegaysa dhaqdhaqaaqooda iyo meesha ay joogaan iyo meesha ay ku sugan yihiin, si aysan uga bixin waddanka Sacuudi Carabiya gudihiisa, isla markaana waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan ama ay ku hadlayaan looga warqabo mar walba, taasoo ka dhigan in aysan wax tallaabo a qaadi karin oo nabad sugidda iyo mukhaabaraadka waddanka ay daba socdaan. Taasi waa marka aad fiirisid sida uu isku bedelay nidaamkii waddanka ee gudaha. Nidaamka waddanka ee dibadda waddankaasi Sacuudi Carabiya marka aad fiirisid, Sacuudigu waagi hore siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada caalamka ma uusan faragashan jirin. Wadamada muslimiinta gaar ahaan dhammaantood waxay u wada haayeen hal mid oo in uu mucaawino ka geysto ama dad baahan halkaasi uu ku caawiyo ama dad abaar ay ku dhacday halkaasi uu ku caawiyo ama waxyaaba infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaalaha ka qayb qaadanaya, sida dhismayaasha wadooyinka, eeraboorada, waxyaabahaas oo kale inta inay ku qayb qaata mooyaane, dhinaca siyaasadda iyo isbeddelka nidaamka, samaynta mucaaradka, ka qayb qaadashada doorashooyinka, waxyaabahaas oo dhan Sacuudi Carabiya waagi hore lukuma aysan lahayn marka aad fiirisid wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta iyo kuwa muslimiinta. Waxay saxiib la ahayd laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka ilaa hadda waddankaasi Maraykanka. Ayada ayaa ilaalinaysay, saldhigyo waaweyn halkaasi ku lahayd, shidaalkana waxaa u qodayay shirkado waaweyn oo Maraykanka iyo Kanada laga leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu u arkayey inuu ku jiifo garbe libaax oo Maraykanka uu leeyahay, cid kalento oo soo haweysan kartana aysan jirin. Asagana geopoliticska caalamka markii la fiiriyo cid kalento oo uu la shaqayn jiray ma jirin. Tusaale ahaan Midooda Sovieti oo kalento inuu xiriir la samaysto diblomaasiyadeed suuragal ayay ahayd, laakiin galangal kalento oo siyaasadeed kuma uusan yeelan karin siyaasadda waddanka. Sidoo kalentana Chinesku wax galangal siyaasadeeda waddanka asagana kuma lahayn. Wadamada kalente ee caalamkana sidaasi si lamida ayay ahayd. Laakiin Maxamed bin Salmaan waxa uu go-aansaday arrintaasi inuu wax badan ka bedelo. Arrinta dhaqaalaha oo arrinta saddexaad ayadana, waddanka Sacuudi Carabiya 90% dhaqaalihiisa waxa uu ku xirnaa dhinaca shidaalka. 10-ka soo hartayna waxa uu ku xirnaa khidmaynta xujayda iyo dadka cimrada oo balaayiin dollar sanad walba laga helo, maadaama waddankaasi ay dad badan imaadaan.
Taasna waxa uu go-aansaday inuu wax badan ka bedelo, oo waxa uu sameeyey aragti la yidhaahdo 2030, aragtida Maxamed bin Salmaan, Vision of Mohammed bin Salmaan uu u bixiyey, taasoo ah waddanka in dalxiisayaasha loo fasixi doono, dhaqaalihiisa la furfuri doono, gabdhaha loo ogolaan doono inay gawaarida wadaan, loo ogolaan doono gabdhaha inay shaqeeyaan, loo ogolaan doono gabdhaha inay boolis noqdaan. Sidoo kale intana qoysaska boqortooyada dad aan ka tirsanayn loo ogolaan doono siyaasadda waddanka inay ka hadlaan ama ay qayb ku yeeshaan, saxaafadda xoogaa la furfuro. Sidoo kale intana isdhexgalka dhinaca bulshada oo waagi hore inta aada islaami u ahaa una xirxirnaa, hadda waxaa laga dhigay mid furfuran. Waxaa kaleento oo la ogolaaday in maalgelin lagu samaysan karo waddanka. Waxaa intaasi dheer in la ogolaaday in tirada dadka ee xujayda ah ama dadka cimraysanaya la fasaxo oo aada loo furo. Tusaale ahaan, cimrada oo kale waxaa laga dhigay number aan go-nayn, oo ay ka dhigan tahay in cid walba oo awooda inay cimro u imaato waddankaasi Sacuudi Carabiya inay u imaato, taasoo Maxamed bin Salmaan uu aaminsan yahay inay tahay qayb ka mida dalxiiska, oo dadkani marka ay xog waddanka imaadaan ay lacag soo gelinayaan waddanka, oo malaayiin dollar uu waddanka halkaasi ka heli doono dhaqaale ahaan. Sidoo kaleentana dadka ay khidmo badan qaban doonaan oo shaqo abuur badan halkaasi ay ka samaysmi doonto. Waxaa kaleento aada loo fasaxay dadka xujayda ah oo marka hore inta tiro yar ahaa, hadda waxaa la hagaajiyey kaabayaashii dhinaca dhaqaalaha ama infrastructurekii dhinaca xajka, aad ayaana loo siyaadiyey dadka imaanaya halkaasi. Marka maadaama isbeddel weyn uu muuqdo, waxaan fiirinaynaa galaangalkii dhinaca siyaasadda ee Maxamed bin Salmaan. Tusaale ahaan, Maxamed bin Salmaan waxa uu go-aansaday waddankaasi Turkiga iyo waddankaasi Iiraan inuu kula dagaalamo hogaaminta dunida Muslimka, oo mid walba haddii ay suuragal tahay oo isbahaysi la noqdo, haddii kale intana asaga keligiis uu wajaho. Tusaale ahaan, Bashaar al Asad markii xukunka laga tuuray, Maxamed bin Salmaan waxa uu go-aansaday inuu soo dhoweysto kooxda xukunka waddankaasi qabsatay, isagoo markaasi rajeynaya in Xisbullaahi oo halkaasi saldhigyo ku lahayd iyo Iiraaniyiinta laga fogeeya halkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Suuriya, ninka cusub ee hadda la doortay, Axmed Shaarac, meeshii ugu horreysay ee uu soo booqdo ee dibadda ahayd waxay ahayd waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa loo furay cimrada, waxaa lala kulansiiyey oday Salmaan. Sidoo kaleentana waxaa loo furay qasnadaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana loo sheegay in uu heli karo wax walba oo lacaga oo uu u baahan yahay si uu meel isaga saaro kooxaha Shiicada ah ee Bashaar al Asad uu ka tegey ama Iiraan ee beri taraaraysay ee hadda waddanka agoonka ku noqday. Sidaa daraaddeed waxaa lagu yidhi: wixii lacaga annagana weydii, laakiin waddanka waa inaad gacan bira ku qabataa oo cid kale inta aadan u ogolaanin. Arrintaasi waxay muujinaysaa Sacuudi Carabiya iyo siyaasaddeedii inuu isbeddel ku imaaday, haddana ay aada u ilaalinayso in Suuriya aysan mar kale gacanta Iiraan iyo Shiicada aysan ku laabanin. Waxaa intaasi dheer in dowladda Maraykanka ee cunaqabateyn saartay waddankaasi Suuriya, oo tobannaankii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi uu cunaqabateyn saarnaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagala hadlay dowladda waddankaasi Maraykanka, wuxuuna Maxamed bin Salmaan hadda galangal aada u weyn ku sameynayaa sidii dowladda waddankaasi Suuriya looga qaadi lahaa cunaqabateynta oo Maraykanku uga qaadi lahaa, iyadoo maalgelin aada u weyn uu Sacuudiyaanka ay ku sameysanayaan waddankaasi Suuriya, oo shirkadaha waaweyn ee dhinaca isgaarsiinta, dhinaca internetka, transportationka iyo waxyaabahaas oo dhan, shirkadaha dhismayaasha hadda Sacuudiga ee galangal aada u weyn ay ku sameynayaan. Waxaa intaasi dheer in loo ballan qaaday Axmed Shaarac in lala kulansiini doono madaxweyne Trump markii bisha soo socota ee May uu booqasho ku tago waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleentana Trump waxaa loo sheegay in cabsida uu ka qabo Axmed Shaarac iyo kooxda xukunka waddanka qabsatay uu iska dhaafo. Waxaa lagu yidhi: adiga cunaqabateynta ka qaad, wixii kaleentana annaga noo dhaaf, annaga ayaa Suuriya oo socota gacanta kuu soo gelin doona. Waana ballanqaadka loo sameeyey Axmed Shaarac oo asaga iyo Trump laga dhex shaqeeyey. Waxaa kaleento intaasi dheer in kooxihii xisbiga loo diiday inay mar kale inta galaangal ku yeeshaan waddankaasi Suuriya. Dhinacaasi waddankaasi Lubnaan markii aan aadno, Lubnaan labadii sano ee lasoo dhaafay wax madaxweyne ah ma aysan lahayn, oo doorashada madaxweynaha inay socoto waxaa hortaagnaa ururkii xoogga badnaa laakiin hadda wiiqmay ee lagu magacaabi jiray Xisbullaahi. Ururkaasi oo Shiico ahaa, asaga iyo dowladda Sacuudi Carabiya la isma tusi karin. Laakiin markii hogaamiyahoodii la dilay, Xasan Nasrallah, ku-xigeenkiisina la dilay, Hashim Sabiyadiin, safka horeenta ee xisbiga la baabi'iyey, awooddiisii la wiiqay, waxaa Lubnaan mar kalenta ay u hanqala taagtay in ay doorasho qabsan karto. Nin lagu magacaabo Joseph Cown ayay Sacuudiyaanka taageereen, inkasta oo Masiixi uu yahay.
Ayaa haddana dhanka kale inta marka aad fiirisid, Sacuudiyaanka aad ayay u taageereen oo waxay lacag ku bixiyeen oo baarlamaanka ay lacag ku siiyeen ninkaasi in la doorto. Waxay u iibiyeen wax ka badan 88 cod oo baarlamaanka oo uga baahnaa ayay lacaga malaayiin dollara ku bixiyeen sidii uu soo saari lahaa. Waxay kala laaluusheen ama ay kala furfureen habkii kutlooyinka ahaa ee baarlamaanka waddankaasi Lubnaan uu samaysnaa. Tusaalehaan, Xisbullahi waxaa loo sheegay in ra-iisul wasaare la siini doono, in Najiib Miiqaati dib loo soo celin doono, laakiin marka ay ogolaadeen madaxweynihii ay u codeeyeen islamarkaanu sharciyadda helay, waa lagu booday oo waxaa la sameeyey nin la yidhaahdo Salaam Fayaad oo Xisbullahi aada uga soo horjeeda ayaa ra-iisul wasaare laga dhigay. Mar kalentana lacag ayaa lagu bixiyey si baarlamaanka loo marsiiyo. Sacuudiyaanka marka waxay ku guuleysteen Iiraan iyo Xisbullaahi oo isbarkan galaangalka ay ku lahaayeen waddankaasi Suuriya markii ay ka soo saareen, oo ayagoo dabcan Turkiyaanka adeegsanaya oo saaxiib la-ah, haddana dhanka kalenta in Lubnaan ay bannaanka uga saaraan oo maanta Lubnaan Xisbullaahina ay gacan kugaba tahay. Sidoo kalentana la kala jaray xiriirkii Iiraan iyo Xisbullaahi ay lahaayeen. Haddana dowladda ka jirta waddankaasi Lubnaan ay noqotay dowlad saaxiib la-ah waddankaasi ee Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya Lubnaan abaal badan ayuu ku leeyahay. Dagaalkii 1975-tii soo bilowday ilaa 1990-kii socday oo 15-ka sano socday waxaa lagu dhameeyey heshiis ka dhacay magaalada Daa'if, taasoo xukunka loogu kala qaybiyey saddexda qolo ee waddankaasi ay marka hore dagaalku uu dhex marayay, iyadoo madaxweynaha ay qaateen Shiicada, ra-iisul wasaaraha ay qaateen Suniyiinta, sidoo kale intana gudoomiyaha baarlamaanka ay qaateen Shiicada. Marka ra-iisul wasaaraha mar walba wuxuu ahaan jiray nin saaxiib la-ah waddankaasi Sacuudi Carabiya, maadaama Suniyiinta oo asaga wakiilka ahaa. Marka Salaam Fayaad oo ka shaqeeyey maxkamadda adduunka, sidoo kale inta qaanuunka adduunka aada u yaqaana, galaangal badan leh, nin lagu yaqaano gacan adag ah, dhammaantood hadda waxaa laleeyahay asaga iyo Joseph Cawnba oo madaxweynahaba aaday isu fahansan yihiin, waxayna gacanta usoo galeen Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaan oo dhoolla cadaynaya oo leh Suuriya iyo Lubnaan labadaba waa ka saaray, iyadoo hadda Xisbullahi hubka dhigis lagu samaynayo. Aadna u malayso wakiiladii xisbiga ay ku lahaayeen baarlamaanka awoodoodii in aada loo shiiqay ama la kala furfuray, aadna loo shiiqiyey awoodooda. Dhinacaas iyo waddankaasi Falastiin haddii aan aadno, inkasta oo kooxda Xamaas Ikhwaan Muslimiin ay tahay oo ayaga Akhwaan Muslimiinka iyo Sacuudiyaanka aan la istusi karin, oo maamulka Sacuudiyaanka inta badan dadka gacanta ku haya ay yihiin kooxahan Salafiyiinta ama kooxdan la yiraahdo Aala Sheekha ama Wahaabiyiinta ay yihiin, laakiin haddana Sacuudiyaanka waxay go-aansadeen inaysan saas gacanta banaanka uga joogin. Sacuudiga marar badan waxaa lagu eedeynayay in uu gacan uu la samaysan doono heshiis Israa'iil, laakiin waxa uu soo dhigay shax kalente oo uu leeyahay si Israa'iil aan oola samaysan cilaaqaad, marka koobaad waxaa weeyaan in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo xuduuddii 1967-dii ahayd, Qudusna ay noqonaysa caasimadeeda. Wixii intaasi ka sokaysana suuragal ma aha in aan heshiis la samaysan karin Israa'iiliyiinta. Kabaha waxaa usii gelay Sacuudi Carabiya oo arrinta ee Falastiin in ay wax badan ay ka goyso kusii khasbay waxaa weeyaan kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in dadka Gaza degan iyo Falastiinba la qaadi karo, waddankaasi Sacuudi Carabiya uu yahay waddan weyn oo halkaasi dhul looga heli karo. Arrintaasoo ku khasabtay Maxamed bin Salmaan inuu kabaha gashto oo dowladda Masar uu kala shaqeeyo sidii Xamaas wadahadal loola geli lahaa, maamulka magaalada Ghazana ay u wareejin lahaayeen kooxo kale inta oo tagno garaada oo Falastiiniyana loogu wareejin lahaa. Markaad u malaysa dabka dhinacaas ka soo baxaya oo in dadkan Falastiiniyiinta la iska soo fogeeyo, assignmentigoodana meel kale inta la geeyana in laga hortaga ay tahay, waana wax marka hore inta uusan samayn jirin marka aad fiirisid waddankaasi Sacuudi Carabiya oo hadda galangal arrintaasi ku leh. Waxaa kale inta oo jirta Sacuudi Carabiya Iiraaniyiinta laga ilaalinaya naftigooda oo la dhihi jira Shiico waaye, inay idin burburiyaan ay rabaan, yaysan idiin soo dhowaanin iyo waxyaaba sidaas oo kaleenta ayuu baxay, heshiisuu la soo galay, ayagana booqasho ayay halkaani ku imaadeen. Dhammaantoodna hadda saaxiibo ayay wada noqdeen, iyadoo hadda maalmihii ugu dambeeyey isu soo dhowaansho aada u weyn ee labada dhinac ka kala dhex jirtay. Waxaa intaasi dheer in Sacuudiyaanku uu ballanqaaday waddankaasi Iiraan haddii uu dhaco weerar oo Iiraaniyiinta la weeraro in meesha laga soo weerari doono aysan noqon doonin waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo Sacuudiga saldhigyada ku yaalla ee Maraykanka uu leeyahay aan Iiraan laga soo weerari doonin. Arrintaasoo Iiraaniyiintana ee aada uga mahad celiyeen. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya waxa uu ka qayb qaadanayaa sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa wadamada Ruushka, Ukraine iyo Maraykanka oo geopolitics ka baxsan wadamada Carabta iyo Islaamka ayuu ciyaarayaa. Waxa uu qayb ka qaadanayaa sidii heshiis loo kala dhexdhigi lahaa wadamada Ruushka iyo Ukraine Oo wadahadallo ayuu waxa uu ka furay magaalooyinka Jidda iyo sidoo kale inta magaalada Riyaad, oo markii ugu horreysay ay isku soo horfadhiisteen wakiilo ka kala socda Ukraine iyo wakiilo ka kala socda Russia, oo waagi hore inta aan is arki jirin oo dagaalku uu socday. Sidoo kale intana Maraykanka iyo Russia oo labadii sano ama saddexdii sano ee u dambeysay aan dabka kala qaadan jirin, ayuu markii ugu horreysay Maxamed bin Salmaan waxa uu ku guuleystay inuu isu keeno oo uu yidhaahdo waa inaad isu imaataan. Oo marka aad fiirisid Maxamed bin Salmaan waxa uu hadda ku guuleysanayaa in dadkaasi uu isu keeno, oo markii ugu horreysay ay isu soo horfadhiistaan, faylal badanna ay ka wada hadlaan. Waxaa intaasi dheer in la rajaynayo kulanka ugu horeeya ee laga shaqeynaya hadda ee dhex maraya madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump in ay ku qabsan doonaan magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo ninkan uu ka shaqayn doono in uu labadooda isu keeno, taasoo mar kale inta uu ah in ay tahay fayl weyn oo uu xalinayo sumcadda waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo galaankalkiisu adduunyada ku lahaana aada u soo dhaweyneysa. Waxaa intaasi dheer in Sacuudi Carabiya dhinaca dhaqaalaha ee heshiis la gashay waddankaasi Jinaha, oo shidaalkiisa hadda kabacdi ay ka iibin doonto, iyadoo Maraykanka arrintaasi hadduu ka xanaaqay haddii kale intana aysan dan ka lahayn, weliba ay uga iibin doonto riyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya, badeecooyinka ka imaanaya dhinacaasi Jinahana ay kaga iibsan doonto yaanka waddankaasi Jinaha ee lacagta waddankaasi Jinaha wax looga iibsadaa. Waxaa intaasi dheer in Maxamed bin Salmaan uu ku guuleystay, waa ninkaani, in uu waddankaasi Maraykanka uu saaxiibtinimo gaara la samaysto, iyadoo madaxweyne Trump booqashadii ugu horreysay ee waddan dibada uu ku tegayo uu noqon doono waddankaasi Sacuudi Carabiya, kadib markii uu ku maalgashtay wax ka badan 600 oo bilyan oo dollar. Lacagahaasi oo keliya ma ah waxa isku soo dhoweeyey, lacagtaasi ka badan waxaa bixiyey Imaaraadka, oo Imaaraadka waxa uu Maraykanka hadda ku maalgashanayaa 1 trilyan iyo 500 oo milyan oo dollar ayuu ku maalgashanayaa. Haddana saasay tahay, waxa uu doorbiday Trump in uu booqasho ku tago waddankaasi Sacuudi Carabiya, waa wadankii ugu horreeyey ee halkaasi uu booqasho ku tegi doono. Waxaa intaasi dheer, markii Trump uu yidhi waa in dadka Gaza meesha laga raraa, Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Urdun waxay ahaayeen wadamadii ugu horreeyey ee ka hor imaada arrintaasi, iyadoo Sacuudiyaanka aan lagu aqoonin inay ka hor imaadaan hadallada ka soo baxa dhinacaas iyo Maraykanka. Taasina waxay muujinaysaa in Maxamed bin Salmaan uu noqonayo nin madax bannaani dareemaya, galaangalkiisana uu aada u weyn yahay. Haddana waxa uu ku fikirayaa in ay nuclear helaan ama atomic inay helaan. Arrintaasi uu leeyahay marka hore waxaan rabnaa si nabadeed in naloo siiyo warshadaasi iyo sidaan u dhisan lahayn, laakiin waxa uu qarsoonayaa og. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqayntaydii maanta ee ku saabsanay Sacuudi Carabiya oo calankeeda uu babanayo, isla markaana galaangal aan horey loo arkan adduunyada inteeda kale ku yeelanaysa. Daawada, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Maxay kula tahay Sacuudi Carabiya? Maxaa keenay inuu isbeddel sameeyo? Sidoo kaleentana maxaa keenay Maxamed bin Salmaan inuu ka duwanaado madaxdii ama boqoradii asaga ka horreysay? Intaan mar kala kulmayna, waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.